Arrinta ku saabsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xukuumaddiisa, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Prime Ministerka dalka Xasan Cali Khayre, oo aad moodo inay wajahayaan daadad mucaaradada ah oo baarlamaanka dhexdiisa ah. Sida muuqata waxay ka dhalatay ama ay ka soo unkantay xilligii doorashada lagu jiray. Dabcan waqtigii doorashada lagu jiray waxaa jiray ballanqaadyo fara badan oo dhinacyo badan leh oo madaxweynayaashii markaasi musharaxiintii madaxweynaha markaasi ay u sameynayeen xubnihii kala duwanaa. Waxaa jiray koox la odhan jiray oo baarlamaanka ka mid ahayd oo la odhan jiray Isbedel Doonka, kooxdaasoo awalba ahaa koox aad iyo aad u xoogan, siyaasad ahaanna isku xidhnayd. Dabcan ha uu markaa hormuud u ahaa ama horboodayey Cabdirashiid Xidig, oo ah haatan ninka ay sida kumeel gaadhka ugu doorteen ila mucaaradad lagu furo ama dabaylo lagu kiciyo dowladda. Sida markaasi xoguhu sheegayaan ama la arkaba, dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khaladaadka ka dhacay ama waxyaalaha la odhan karo way ka hooseen waxaa ka mid ah in ay compromisekii siyaasadeed ee ay galeen ay oofiyaan, oo ay u oofiyaan weliba ama ay yacni maarata qanciyaan kooxihii waaweynaa ee markay baarlamaanka dhexdiisa noqoto saameynta weyn ku lahaa, sida ururka la yidhaahdo Daljir oo xildhibaano aad iyo aad u xooggan oo isku xiran oo qaab urur u halgamayey u soo baxay. Dabcan sida muuqata marka labadan hadda kooxood ee ugu xooga badan ee ka hor imaanaya madaxweynaha waa kooxihii isbedel doonka oo ay ka mid ahaayeen musharaxiintii maaragtay xilka madaxtinimada u tartamayey ama madaxweynaha kula tartamay, kooxihii kale qunyar socodka siyaasadeed ahaa ee sida maaragtay hoose dee dalka maaragtay arrimihii uga shaqeynayey, dabcanna sida xooggan ula dagaalamay dowladdii hore ee meesha ka baxday ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayey. Waxaana moodaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu inay isku dayeen inay dad ayagu ay keensadaan oo cusub oo aysan dad badan ka talagelin ay maaragtay isheeg ay saaxada siyaasadda soo saaraan. Golihii wasiirada ay sameeyeen waxaa runtii ka dhacay maaragtay isheeg mucaarado xooggan. Dadka ay golaha wasiirada ka dhigeenna laba kooxood bay isugu jireen: kooxo ay ku xusheen aqoon shakhsiyeed oo iyagu ay u leeyihiin si kastaba ha noqotee, oo iyagu ay u arkeen inay la shaqey karaan, gaar ahaan ra'iisul wasaaruhu, iyo kuwo siyaabo kala duwan loo soo riixay oo ama beelo ha keensadeen ama baarlamaanka wuxuuna ha ka heleen ama galaangal kale oo siyaasadeed ha ku yimaadeen. Isku soo wada duuduub, Nairobi waxaa ka dhacay shirka ballaaran, ku dhowaad 100 xildhibaan baa isugu yimid. Dabcan shacabka Soomaaliyeed haa way gelinaysaa rajo xumo dhaqdhaqaaqan durbaba bilowday iyadoon 100kii maalmood dowladda u buuxsamin iyo mucaaradadan xooggan ee lagu kiciyey, laakiin waxaad moodaa siyaabo badan in sababteeda ay yeelan.